Taaga Bella wuxuu sheegaya waa soo baxeen. War Faransiiska iska fiiriya, Faransiiska eega, damooda daya, arka luuqad kasta idinkugu sheegay. War Faransiiska saasuu ridkaan ku qabay. War Faransiiska balaayo waaye. War Faransiiska liskama celin karo. War Faransiiska afkiisa hore waa Maraykan, waa Maraykan. Dalka adduunka ugu awood badan maanta yaa waaye? Dalka soo Maraykan, Faransiiska Maraykanka waaye. Adinka xululkiina Lubnaan iyo waay iyo Iraaq iyo waay, Lubnaan iyo Iraaq iyo waay. Olisa aa inta sii ninkii ahaa Hugo Ekitike kii argoolahayaa saa u necban ahaa keligay miyi. Xitaa mucaaradka qaar ka mid ah ayaa neceb ninka. Taageerayaasha Man City Ederson Moraes lamaba tasobo. Ederson Moraes ma ninkii prime Manchester City iyadoo ah oo Man City oo balaayo ah oo Stones iyo Ruben Dias khadka dhex taagan yihiin oo masaajeynayaan oo kooxda kale cadaabka caan lagu siinayo oo habeenka dhan kooxda kale iska haysto, hal counter attack soo qaadan kooxda kale, dhag dhag dhag, Ederson la imaana, waa lagu soo shudo laga dhalinaya. Ninkaasaa Brazil goosha ugu jiro. Alisson Becker waa dhaawacyaha maleynaa. Hadduu Alisson Becker soo laabto, haddii Don Carlo, Ederson Moraes aad soo safatid, World Cupkaas adaa rabin inaad isku seexatid rabto, my brother. Labadii gool ee Mbappe iyo Hugo Ekitike laba figa laga kala dhalinaya. Arkaasa kaas goolhaya ma aha. Maxaa caawa dhacay? Ninkii ahaa Gyökeres saddexda dhaliyey. Sidoo kale muxuu sameynaya ninkii ahaa Hugo Ekitike dhowr kul ugu dambeysay? Mbappe dhag la qabta ma lahan. Afartii dheelay ayaa caawa raaxaysta: Olise, Dembele, Mbappe iyo Hugo Ekitike. Jirki iyo xisaabaadka waa dhiban yihiin weli. Xilli dambe uu ahay. Inta soo jeeda iska yar muuqaalkan, muuqaalka like saara, muuqaalka share dhaha, hayloobina barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdaan. Waa mahadsantihiin. Xulkii Faransiiska iyo waxaa isqabtay xulka Brazil. Waxa kale ciyaaraha kale shacabka iska ahayn, waxaas maana daawan karna. Meel fiican soo gaarto ninka saacadaan play off iyo balaa iyo dheelaysa aniga. Okay, sabeelo Faransa iyo waxaa dheelaya xulkan Brazil. Faransiiska iyo Brazil bilowga qaab fiican ay ku bilaabatay. Brazil inkastuu uu ogaa quwadda raggan ay leeyihin, haddana already wuxuu dareemayay asaga xitaa inuu Vini Jr iyo Raphinha iyo Casemiro iyo Cunha iyo balaayo asaga watay. Isaga xitaa wuxuu already raggan waa iska celin kartaa, waxba kuma sheegayaan. Foodaa la daray. Waxaa moodaa in raggii loo saadalaya kulankan. Waraa ani waa saadalay ka warniyo 2 gool, 2 gool 0 miyaan dhahay? 2 gool 0, 3 gool ilaa 4 gool aan ku saadalay. Laakiin bilowga waxay afkeyga soo qabtay ay ciyaarta ku dhamaatay 2 gool 0, inkastoo ciyaartan gool ay raggan ay leeyahay kooxda markaa runtii Brazil. Waxaa gool bilaabay ninka Kylian Mbappe. Kubad markaan rajeyn inuu ka helay Dembele. Mbappe alaabtii hadda kahor Barcelona ku dhalay El Clasico uu dabaaldegay. Maxaa u soo baxay? Qoorey waa soo baxay, jag aa laga dul siiyey. Saasuu yiri: adduunyada Ilaahay weliga Allaha ma tamarinaysid, habarteeda ka taa, never ever. Weliga Allaha qaacida ani aan ku siiy, weliga Allaha ka shakin. Haddii weerar la'aan ay ku hayso, garbaha wax ka yeeshaa laga yaabaa, laakiin goosha haddii ewer tahay, war wallaahi ku ugu waaweyn wado, habarteeda ka tahay. Caawa dhan adoo kooxda kale kuusay oo iska bixinayeen oo aa sigsigaysay oo cadaabka caanaha ku siisay, alxabal soo turo laga dhalinaday. Never ever, weligaa ma tamarinaysa. Raggaana goosha waxaa ku jira Ederson Moraes. Ederson wuxuu ku fiican yahay kubadaha lugta. Shan nin, lix nin kusoo ordaysa, ma cabsanayo, waa baastama asaga. Diogo Jota oo bahluul iska soo dhehe, goosha la galo isdhahay, macal Ederson Moraes macal goosha geliyo isdhahay. Nin jirnaa tala, wallahi billah, waa la iska baasale. Wadnuhu waxay noo jirtay baas asaga dhahay Ederson, laakiin mala imaade ama soo tuurtay, qalas way. Wuxuu ku leeyahay ani waa qalan, ku leeyahay waa qalan, ma badboodi. Caawa waxaa ku dhacay huuga eyga dhalo, waa aruuga aruuga. Mbappe markuu kubaddaas fika ka dulqaado ka dhaliyey Olise. Haddana horta ii kaadi taa intaan la gaarin, Mbappe dhalin doono. Upamecano ayaa wuxuu qaadan doona red card. Kubadda maxaa u taabanaysaa? Goolaad leedahay, maxaa u dilay? Last man aad tahay, intii u aaday ninka hadday u bato soo dhalin, muxuu kala samayn karaa? Laga yaabo inuu Maignan ka badbaadiyo. Ninkii saan miya yar qabto, mujag ha siiyo yarka, ha dhaco, hala buubuuq, hala qaqaaliyo. Vini Jr haddooda Casemiro iyo Mbappe ha murmo, Mukaan indhaha caddeeyo, ha dhaarto, wallahi bilaa waxba ha dhaho. Jaalaal sii marka hore, then VAR la soo aaday, waa loo salaamta, waxaa la yidhi jaalla ma liida la saabadii, red card aa leedahay. 55 daqiiqo isla markii macalinka bedelay, waxbuu sameeyey macalinka, wuxuu bedelay Dembele u bedelay, Wuxuu kaloo bedelay, ilaa afkeyga been karab, Tchouameni bedelay, Kanti iyo waxaa soo galay iyo Desire Doue miya inuu yahay rajeynaya iyo koo kale. By the way, ciyaarta markaa gool eber ay ahayd, saas ciyaarta ku socotay iyagoo saa ahayd oo raggan red card qabeen oo la dhahay waa la dhaqaa hadda iyadoo la dhahay raggan ay leeyihiin Faransiiska gool kale heleenbo. Saaxiibayaal, Olise waxaa malaysaa kubadda asiga uu ku dheelayo iyo kubadda garoonka dhex taal laba kubad inay taa malaysa. Yacni raggan Mbappe kubad markay jiideen kubadda inay xoogaa culays taa baa dareemaysaa. Olise fudeed asaga maa fudfudud ma kubaddaa fudud. Hadda goolka uu ka caawinaya ninka ay leeyihiin ee Hugo Ekitike waa soo jiiday, waa soo jiiday, waa soo jiiday, jag le loo siibis qabaan laba kaasa ee ninka ay leeyihiin Hugo Ekitike. Ekitike wuxuu yidhi meeshiisa haa waa la fiiriyay adi miya haa alaabtii uu dhaliyay Mbappe isna uu dhaliyay laba fig ayaa laga dhilcaawa xulkii Brazil ahaa. Gool koo ee Premier dhahayn, Premier koo ay leeyihiin, Premier Bank miya koo ay leeyihiin haa. Markaa runtii gool 78 daqiiqo u dhaliyay, laba gool gool waa qayliyeen Brazil. Wax kale waa sameyn waayeen, xitaa waa ka faa'iidaysan waayeen Faransa oo 55 daqiiqo markaa runtii red card qaatay. Hambal yaala xulka Faransiiska. Sidoo kale sameeyay ninkii Mbappe kadib goolkan uu dhaliyay toddobadii kulan ee ugu dambeysay Mbappe uu dhaliyay xulka Faransiiska. Spain waa ka dhaliyay, waa ku caawiyey. Germany waa ka dhaliyay, waa ku caawiyey. Ukraine waa ka dhaliyay. Ireland waa ka dhaliyay, waa ku caawiyey. Haye, Azerbaijan waa ka dhaliyay, waa ku caawiyey. Ukraine waa ka dhaliyay, labo ka dhaliyay, weli waa ku caawiyey. Brazil waa kaas caawa asaga markaa runtii waa ka dhaliyay. Weliba goolkiisa goolgaalada uu ahaa, saa kuu sheegay hore kuu sheegay alaabta saan ayuu Mbappe u dabaaldegay. Hugo Ekitike ay isoo haray. Hugo nin weyn waa asagan saxbiyaal, Muslim waa Hugo ya Hugo Muslim dhaba waay haddaad ogeyn ogow ninkan saxib caali ma wallahi iyo faa'iidada ay leedahay inaad koox weyn imaado noocan oo kale. Hadda ninka waa kaasa booskiisa banaanka waay iyo toogaya. Okay, ninka ay leeyahay Hugo Ekitike saxbiyaalow, saddexda kulan ugu dambeysay xulka Faransiiska u dhelay laba gool ayuu ninkan Older u dhaliyay. So marka xulka Faransa waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ah markaan Raphinha isagana saxbiyaalow markaan dhaawac looga shakisan yahay, inkastoo weli aan la xaqiijin, haddana xanuun uu dareemaa leeyahay. Baaritaanka biri ayuu mari doonaa. Kolley wixii ka soo baxo dib aa laga ogaan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Taageerayaasha kooxda Barcelona wadnihi farta ku hayan, waayo Yamal la'aantood, Yamal yani la'aantiisa socon karaan, laakiin Rafa maya, way adag tahay. Dhowr kulan maanaa waa arteen inta markuu Raphinha joogo Barca guuldarooyinka soo gaaray iyo markuu maqan yahay guuldarooyinka soo gaaray wax isku dhow xitaa markaa ma Rafa aad ayay Barca u tabaysaa saaxiibayaal. Ninkii ahaa Victor Gyökeres asaga caawa hat-trick u dhaliyay saaxiibayaal. Marka runtii waa kaasaa play-off waxay isku aadeen xulka Poland, Lewa xulkiisa ay isku aadeen saan rajeynaya. 18 gool ayuu dhaliyay xulkiisa markaa Sweden markuu ciyaar kaliya 31 gool isaga. Markaa runtii hambalyo ayaa markaa runtii xulka markaa aan leeyahay. Qaar ka mid ah kulmadii liil caawa, Turkiya iyo sidoo kale Romania 1-0 Turkiga ku bilisay. Poland iyo Albania, Poland adkaatay. Slovakia iyo Kosovo, Kosovo adkaatay. Italy iyo North Ireland, Northern Ireland, Italy ay adkaatay. Ukraine iyo Sweden, Ukraine waa laga adkaaday, Sweden adkaatay. Denmark iyo sidoo kale Macedonia, Denmark ayaa adkaatay. Labada ciyaar kalena sabeelo markaa runtii ay kala ah Wales iyo Bosnia daqiiqada dheer ee lagu soo dhigana. Marka bal waa arki doonaa waxaa dhici doona hadduu Ilaah yiraahdo. Kulley hadda waa la is hayaa play offka, kooxa qaar isku haya. Italy asaga xataa waa soo badiyey. Italy ninkii ah markaan saxbeelow muxuu ahaa Tonali habeenkiisa caawa ahayd marka runtii gool qurux badan leh ayuu dhaliyay. Alaabta waxaa la hadday kugu dhacday na waa saar rabaa lahay, hadday kaa dhalatana waaba saar rabo, hadday kugu dhacdana jug waaye, hadday kaa dhalatana waaba target marka runtii la tuurayo waaye. Alaab qaaca ayuu ka dhaliyay ninkaa marka runtii Tonali. Talyaani wuxuu taagan yahay habarteeda ka tahay sanadkan koob adduun waa dheelaale ma ahane waa dhiman karaa, labada mid ayuu leeyahay. Bal arka doona waxa dhici doona. Dhammaan xulka guulaystay waxaan leeyahay saaxiibayaal hambalyo. Dhinaca kaleetana saaxiibayaalow, midaan inay imaanaysa ani waa filay aniga. Kooxda Real Madrid waxay rabaan inay qaataan ninkii ahaa Rodri. Marka horeba shuxshux hoosaa jirtay, waa ogeedeen, waa sababta ka hadalsiisa ninka ay leeyihin Rodri waay. Xogta marka runta waxay leedahay Real wuxuu u arkaa ninka ay leeyihin Rodri nin hogaamiye ah, khibrad leh, sidoo kale guuleysta ah. Maxaa u dhiman maanta Rodri? Maxaa Rodri maanta u dhiman ku guuleysan karaa? Rodri waa nin Euro wato waaye, waa nin xuli koox baashaalaya waaye, waa nin Premier League qaado waaye, waa nin FA Cup qaado waaye, waa nin League Cup qaado waaye, waa nin Community Shield qaado waaye. Every cup uu ninkaa dhil ninkaa waa qaadaya. Rodri waxay u arkaan mid kamid kan ugu fiican leh. Waxay u arkaan haddii ninkaan soo qaataan dhexdooda inay wax bedel iska bedeli karaan, sidoo kale inuu yahay hogaamiye hogaamin doona kooxda Real Madrid, khaasatan qaybta dhexe. Manchester City Haalandna waxay ku fikiraysaa kooxda Real inay qaataan. Baarkana Haaland wuu jecel yahay la dhahay. Haddii Haaland uu baxo, Rodrigona uu baxo, Meesha waxay noqon doontaa markaa Doku iyo Semenyo iyo Savio iyo ciyaal ayaa meesha noqon doonta, halka Kevin De Bruyne hore u baxo markaa runtii kuwa dhan uu ka horeeyey. Sidoo kalena, saxbiyaalow, kooxda Inter Miami waxay diyaarinayaan dalab weyn oo ay ku doondoonayaan markaa ninka ay leeyahay Maxamed Saalax. Waxay u arkaan Saalax inuu kooxdooda wax badan kusoo kordhin karaan, inkastoo Saalax, saxbiyaalow, meelo badan loogu farjaabina ay qayb ka tahay Sacuudi Carabiya. Saalax hadduu legend yahay, Saalax hadduu xariif yahay, Saalax hadduu Saalax wax fahansan yahay, laba meel ahaado ama koox weyn oo koob qaadiso, jaambe waaweynka sida Barca, Real oo kale iyo Napoli shacab waayo. Adi koox gaagaayo jaambaha qaadi karayso kale ha aado, ama jaambana wuu haystaa, horyaalna wuu haystaa, magacna waa sameeyey, taariikhna waa sameeyey. Ronaldo inkiisa iska aad, Al Nassr iska aad. Hadduu xariif yahay, Al Nassr halkaas ha noo shido. Al Nassr waxay haysantaa markaa Ronaldo, Kingsley Coman, Joao Felix, Sadio Mane, xitaa Martinezka baarka balaayo halkaa joogto. Ronaldo oo aan wax muddo koob qaadin ha ka caawiyo hadduu xariif yahay. Al Nassr lacagna waa ogoshahay, Ronaldo halkaasoo la shidayaa. Sacuudigana inuu iska aadaan kula talnaa. Ilaahayow muu Alwahd muu ku biira hadduu rabo. Yurub baahi wax bataal, Yurub Carabta laga qadaynaya. Marka haddiiba aad meel aadaysid saacaddan, adiga Rome iyo Juventus iyo Inter iyo maxaa ka doonaya xilligan? Nin weynaa taa, waa soo shaqaystay, halka ina aad ayaa ani ahaan aan kula talin lahaa. Dhinaca kalena, saxbiyaalow, kooxda Manchester waxaa leeyahay waa kala wareegeen jiish. Oo maxay u kala wareegeen? Marka hore balaayin inay rabeen, maxaa la Baleba, Elliot Anderson kan iyo Bruno, sheekaas hadda waa la joojiyey. Hadda Manchester waxaa leedahay Tonali, Bruno Fernandes ha raalli ka ah la yiri. Isaga xitaa arrinka kala shaqeynaya haddii suuragal tahay in la keeno Tonali kooxda Manchester. Tonali waxaas ma kaftamaayo. Adig mar ma aragta weli waxaa aad isku dagaali jiray hadda, inkastoo Theo Hernandez uu baxaa asaga, waxaa aad isku dagaali jiray Theo Hernandez hadda kooxda Al joogo iyo midkan u ciyaar isha kooxda Inter Milan oo Barca new ka reebay Champions League, Dumfries. Way isdhibi jireen ciyaarta ka hor, sawirray soo dhigi jireen. Fiiriya, Theo Hernandez wuxuu sameynayaa ey oo qoorta laga hayo ayuu inta wejiga ka jaro wuxuu saaraa sawirka ee Dumfries. Markaasaa buuqa ka dhacay. Milan derby dagaal u ahaan jiray, labadaasna is dagaali jiray. Marka Theo Hernandez imtixaan kala jiro, waa sax, xataa waa foodo badnaan jiray, buuqiisaa badnaan jiray, nin dagaal oo dhib badan u ahaan jiray. Marka waxaan ku keenay Tonaligan mar Theo Hernandez oo dhulka jiifo wax lagu sameeyey ma aqaanee, Dumfries wuxuu istaag istaag, kor aa laga soo arkaa. Waxaa soo arkay ninka ay Alexander Tonali. Waa loo imaanaa meesha ka tagaale ninkan niyo wuu diidaa, waa lagu qailinaa. Markaas Tonaligan Talyaani waaye, waxaa ma qora, waa dhaliyaa, waa caawiya, argagax waa ma yeelaa, warkaa dhiiguu kuu shubaya. Marka Manchester waxay ka shaqeynayaan Tonali wax walba ha ku qaadato inay gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kalena, saxbiyaalow, ninkii ahaa markaan Philip Louis Philip Scolari wuxuu dhahay: haddii aan idin qeexo in yar oo aan soo gabagabeeyo waayaha Ronaldo, Messi. Messi waa ciyaartoy hebel, waa hibadiisa ku dhashay, footballka waxba uguma baahneen. Ronaldona waa nin hard worker ah oo shaqo adag waaye, dadaal iyo shaqo adag ayuu halkan kusoo gaaray. Badanaa warkaa waa maqlaa, xiddi kastoo weyn oo hore oo ciyaaraha ka fadhiista ama mid kastoo haliyay isku sheego, qof walba wuxuu leeyahay Messi waa duni kale, meelo kale waa Messi, Jupiter iyo Venus iyo waa kulaha Messi halkaasoo ka yimaaday. Ronaldona waa hard worker, waa nin shaqaysto oo dadaal badan waa ayay ku leeyihiin. Marka Luis Philip Scolari wuxuu leeyahay Messi wixiisa waa hibo, Ronaldona waa nin dadaalay oo halkaa karti dadaal gaaray ayuu leeyahay. Markaa runtii sidoo kalena, saxbiyaal, markaa runtii Ilaahay markaa runtii waa kuuroon yahay waana kaaroon yahay. Waxaan fiirinaynaa all time xulalka xidigaha ugu goolasha badan, maadaama xulal la joogo. Okay, shay kasta meesha la joogo lagu dabaqaa, soo maahan? Xulka Portugiiska xidigaha all time ugu goolasha badan waa iska taqaanin. Waxaa ugu gool badan Ronaldo, 143 gool waxaa iska le Ronaldo. Haye, Pauleta asagana 47 wata. Haye, Eusebio asagana 42 wata. Luis Figo 32, Nuno Gomes Medeli asagana 29. Shantaas ugu gool badan. Haye, Spain, David Villa oo leh 59, Raul oo leh 44, Ferran Torres 38, Alvaro Morata 37, David Silva 35. Haye, xulka Netherlands asagana aan fiirino: Memphis Depay 55, haye, Van Persie 50, Huntelaar 42, haye, Patrick Kluivert asagana 40, sidoo kale Dennis Bergkamp asagana 37. Italy, haye, Riva oo asagana 35 leh, Meazza oo 33 leh, Piola oo 30 ah, sidoo kale Roberto Baggio 27, Alessandro Del Piero asagana 27, Klose 71, Gerd Muller 68, Lukas Podolski. Haye, 49, Fuller 47, sidoo kale Klinsmann asagana 47. Marka yaa markaa noo dhiman? Waxaa noo dhiman xulka, waa wareer, xul badan noo dhiman. Faransiiska ma fiirin asaga. Olivier Giroud 57, Kylian Mbappe 55, Thierry Henry 51, Antoine Griezmann 44, Platini asagana markaa wuxuu leeyahay asagana 41. Croatia haddaan asagana aan fiirino, Saker 45, Ivan Perisic 38, Kramaric, Kovacic, Luka Modric, bis Jij Vaj Ojo Jiq waxa le jiili u dambeysa. Marka Sakar asagana sidoo kale Ivan Perisic 38, Kramaric 36, Mario Mandzukic fiiri 33, sidoo kale Eduardo ye asagana wuxuu wataa 29. Soo soco. Haye, xulka Ingiriiska ayaa hogaamina asagana Harry Kane 78. Haye, Wayne Mark Rooney 53, Charlton 49, Gary Lineker 48, sidoo kale Grealish asagana wuxuu wataa 44. Haye, Brazil ma fiirini. Brazil waxa uu goolash badan Neymar Jr, Jonathan Silva 79, Pele. Waraani Neymar igu soo orod ma ahane. Ani waxaa umaynaa Brazil iyo Pele iyo Ronaldo weyni inay u sareeyaan goolashay. Waraa Neymar saxeew wilaasha isaga caynaa ka war Neymar niyow. Neymar Jr 79 gool, Pele 77 gool, Ronaldo weyn 62 gool, Romario 55, Zico 49. Argentina weli ma fiirin maya. Argentina kusoo koobeyna. Argentina 115 gool waxaa iskale Lionel Messi, Gabriel Batistuta 55, Sergio Kun Aguero 41, Lautaro Martinez 36, Hernan Crespo 35. Marka kuwa waa marka saxbiyaalow waa kuwa marka runtii ugu goolasho badan leh waaye. Dhinaca kalena saxbiyaalow, Spain shucuur ugu canaantaa ku hadlin waaye. Joan Garcia goosha ugu jira Spain. Haye, inkastoo Raya rag ay ka horeen karaan Garcia. Dean Huijsen iyo Pau Cubarsi 45 waa ku hadlin aamus. Dani Carvajal laakiin saaxiib Spain dambeed midig oo balay ma haystaa miya? Joe Pedro Porro awe ninkan duq waa Carvajal agida meesha ay keenani. Carvajal ma waa lasdhaqa koob adduunka. Carvajal duq waa joog walaalow. Cucurella iyo sidoo kale Pedro Porro, Carvajal meeshaan laga bixi. Pedri iyo Rodri aba aba wallahi xulkayga Spain igu soo orod ma ahan. Haddaba hadhow haddaad ooyin doonto aday kuu taalla. Taaga beel xulkiisa waa kanaa. Faransa waa joogaa, Germany waa joogaa, Argentina waa joogaa. Haddaba xulkaa taageeraysa haddaba iska fiiri. Pedri iyo Rodri, Dani Olmo, Nico Williams, Oyarzabal iyo Lamine Yamal. Saaxiib, anaga noonaa dhan mahaysan miyaniyo noonayn balaayo ah mahaysan miyana saaxiib? Kii FC Porto ciyaara aaw, xogweyni feerweynka aaw, magaciisa muxuu ahaa? Duraana ma ahayn kaas aawo, kaas maa loo waca saaxiibyaalow. Yo anaga laakiin waxaa ka dhimanay dhanka noonayinka saaxiibyaalow, waxaan ka dhiman noona anaga waxba kuma dhex jiro noonayinka shacabka saaxiibyaalow. By the way, bal arki doon xadhi doon. Sidoo kale saaxiibyaalow, ninkii ah markaan Gareth Bale wuxuu samaystay shaxwa samaystay. Okay, 11 ugu fiicnaa oo la soo ciyaaray ayuu sheegay. Guusha wuxuu gashay Thibaut Courtois, daafaca Walker iyo Varane iyo Ramos iyo Marcelo ayuu leeyahay, Casemiro, Modric iyo sidoo kale Kroos, Hazard, Benzema iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo. Wuxuu leeyahay kuwa waa kuwa ugu fiicnaa marka runtii aan la soo ciyaaray. Waxaa sidaa leh ninka markaa runtii leen saaxiibyaalow Gareth Bale. Asxaabtii qaaliga aad mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaysanaa muuqaalkayga in halkan kusoo koobo haddii ila yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin bartiin YouTube markaa inaad subscribe dhaho. Waa gabal barta. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkin Taaga Beel.